لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Si kooban, sanad cusub baan joognaa iyo jumcadii u horreysay. Saddex arrimood wakhtiga gaaban dartii baa habboon inay xasuusteennu iyo ku talagalkeennu ka mid noqdaan. Marka koowaad, sanadkii tegay dib u xisaabtan buu u baahan yahay. Sanad dhan baa cimrigaagii ka tegay oo adduunyadaadii ka go'ay, noloshaadii. Sanad dhanoo 12 biloodood aakhare u sii socotay baan 12 bilood baan soo goynay, masaafaan soo jarnay, adduunkana ka go'day, aakharana u dhowaatay. Fudayl ibnu Ciyaad baa nin wuxuu ku yidhi, imisaa jirtaa? 60. Wuxuu ku yidhi, 60 sanaad xagga Ilaahay u soo socotay, inaad gaadhana waa dhowdahay. Marka maalin waliyo sanad walba Ilaahay habeenkiiyo maalinta wuxuu u sameeyey laba arrimood baa ka mid ah: in wax lagu xisaabto oo litaclamuu cadada siniina walxisaab, Ilaah yidhi, sanadaha tiradooda, muddooyinka, ballamaha, kirooyinka, mushaarada, xuquuq kala qaadashada, oo ilaa sanadkii sanadihii baa lagu dhuftay aayaddu ay sheegtayoo cadada siniina walxisaab inaad ku ogaataan. Dhinaca kalena waxaa loo sameeyey yuqallibu Allaahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar, qofkii waxgarad inuu ku waana qaato. Imisaa 12-kii bilood dhimatay oo taqiinay, imisaa dhib ku dhacay oo taqiinay, imisaa xoolo beeshay oo taqiinay. Adigu sanadkii lasoo dhaafay shirkadii xisaabtii waad xidhay, maxaa faa'iiday, maxaad khasaartay baad istiri, iskuulladii maxaa ardaydii imtixaankii gudbay, maxaan gudbin baad ka hadashay, imisaa sanad ka gudubtay, jaamacad u gudubtay ama heerar kale u gudubtay, imisaa ninkii xil hayeyna sanad baa ka dhammaaday, waa loo tiriyeyo xilligii gabagabadu kusii dhowaanaya sida geerida loogu dhowaanayo. Shaqaalaad taho waad shaqaysaayo xilligii ritaayarka intaasaa ka go'do waad kusii dhowaanaysaa. Adigu diiwaankaagii aakharo maxaa kuu hagaagay, maxaase kaa xumaaday, maxaa dembi kuugu dhammaaday sanadka, maxaase khayr iyo xasano kuugu dhammaaday, maxaad wanaag samaysay oo wadis u baahan, maxaase kaa qaldamay oo dabaqabasho u baahan iyo towbadkeen iyo soo noqosho. Waa qodobka koowaad ay tahay saan shirkadaha u xisaabayno, in iskoolada iyo jaamacadaha u xisaabayno, in xilalka iyo siyaasadda u xisaabayno, cimrigeenni iyo aakhiradii iyo camal saalix iyo dembi iyo wixii naga dhacay iyo waxaan wanaag samaynayna balaan dib u akhrinoo wixii aan wanaajinayna kusii dadaallo, wixii naga xumaadayna aan dib u saxno. In baaban iyagoon sixin dhimataye, innagu fursad iyo jaanis baaban haysannaa aan wax isaga sixi karnee, aynu dib isaga saxno. Waa qodobka koowaad. Kan labaad, sanad cusub baa bilowday, maalmaha fasax la galayoo hadda si freesho cusub baa xafiisyadii, shaqooyinkii, waxbarashadii lagu wada noqday. Orod cusub oo xogay la nastay oo goor la nasan doona aan la aqoon iyo nasashada dambe inaad gaari doonta aadan ogeyn baan bilownay. Orodka yar nashaadkaasi waxoogay maskax ahaan iyo muruq ahaanba waxoogay energy iyo waxaa inagu jira wax badanoo hadda 12 biloodoo dambaan hiigsanaynaa. Hiigsi wanaagsan ood Ilaahay khayr ka filato oo waxsan filato, adiguna dadaashaa lagaa doonayaa. Nabigu calai salatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray alfa'lu alxasan. Muxuu yahay markii la yidhi tafaa'ulka iyo saadaasha wanaagsan? Inuu erey wanaagsan oo rajo wanaagsana qofku dhaho ama loo dhaho oo la yidhaahdo meel fiican baad gaari doontaa, wax fiican baa kuu samaysan, wax fiican baad gaari doontaa. Xadiisulqudsi Ilaahi wuxuu ku yidhi, ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Addoonkaygu anugu wuxuu iga fisho unbuu iga heli, wuxuu doona ha iga fisho. Isagoo ficil iyo dadaal ku daraya, adoo wax isku aadinaya, adoo khayr iyo ku dadaalaya adduunyada nacfigeedii, haddana Ilaahay inaad ku kalsoonaato, wax fiican ka filato, niyada wanaajiso, aad khayr u sheegto, aad rajayso sanadkani kii hore inuu ka fiicnaanayo, sidaasoo kalea la doonaya. Nabigay saxaaba ku soo calaacaleen, dhibkaasaa na qabtay, kaasaa na qabtay, kaasaa na qabtay, kaasaa na qabtay. Uu dhinacu dhulka ku hayo uu soo fadhiistay iyagoo dulqaadyaridooda isagoo ka xanaaqsan. Dadkii hore dhibkay mari jireen iyo adkaysi ay adkaysan jireen buu ka soo sheekeeyey. Kadib wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay uu dhammaystirayaaye waa degdegaysaan, sabir la'aan baa in haysa.
Ambiyada shan baa ugu fadli badan. Dulqaad dhibaatada iyo howlaha soo maraya adkaysi bay ku gaareen. Saa darteed ha noogin, ha daalin, dhib kugu soo dhacay buuggiisa sanadka saaad u xidhay, walwalka iyo xanuunka iyo taaha u xidh, niyad wanaagsan iyo Ilaahay wax khayra ka rajay. Ugu dambayntii, diyaargarowga waxaad samayn lahayd isdiyaari, tasho, qorsho yeelo, cibaadadaada qorsho u yeelo, goormaad cumraysataa, salaadahaad tegayso, sadaqadaad la baxaysana qorshe. Inta qaraabo ah eed sanadka rabto inaad biil u dirto, intaad miskiin inaad caawiso rabto, intaad agoon wax u qabanayso, intaad masaajid wax ku darayso, sida aad mashruuca u qorshaynayso, intaad guri dhisayso, intaad kan samaynayso, intaad dhaqaale helayso, intaad mashruuc gelinayso, kii aakharana aduu haddaad wax la bixi weydo cidi kuu geyn mayso. Ilma iyo dadku dhaxlay waxba ha eedin, xoolahaad aduu isu quuri weyday dad kale inay kuu quuraan waxba ha ku eedin. Sharcigeennu wuxuu ina baray in mustaqbalka soo socda waxaad damacsan tahay aad qorshaysato. Nabigu inuu Maka ka taguu go'aansado oo ka hijroodo, uu wareegi jiray oo wuxuu raadin jiray meeluu aado. Reer Madiinuu helay. Kadib rag buu diray dadka sii diyaariya, dacwada sii gaadhsiiya. Muscab ibnu Cumayriya ay ka mid ahaayeen. Markii jawgii waa diyaar la yidhi, wakhtigii uu hijrada bixi lahaa wuxuu diyaariyey goortuu baxayo, jidka uu marayo, cidda wehelinaysa ee raacaysa, ninka dal aqoonka ee wadaya. Jidka inay ka leexdaan oy mid kaloo qardajeexa maraan. Marka ay baxaan wuxuu qiyaasay in laga soo dabagurman doono, la dayday doono, jidadkaana lagu ordi doono. Wakhti laga leexda jidka oo meel god iyo duur la galo oo la gabbado oo dadku ay horta daalaan, kadibna la baxo. Qorshe dhammaystiran buu ahaa. Nabi Yuusuf qisadiisu, riyadii boqorka uu fasiray, af 15 sanuu xilka wuxuu yidhi aqoonna waa u leeyahay, aaminna waanahay, xilka dhaqaalaha iyo tabaca beeraha iyo kaydka ha la ii dhiibo. 15-ka sanee soo socotaan qorshaheedii dejinayaa. 7 sanoo barwaaqa, kayd dhigis, waxbeeris, diyaar garow. 7 sanoo abaaroo ka dambaysa sidii waxaa loo tartiibin lahaa dadka innagaa iyo dariskeenna abaartu ku dhacday loo siin lahaa wax xoolo loo kaydin lahaa, iyagana abaarta looga bixin lahaa. Dadka la tira koobo, nin walba inta la siinayo si ay ugu fillaato. Dadku inay dhargaan maaha, inayna gaajo u dhimanin waayo. 7dii sano tabici ahaana iyadoo dowladdoodii iyo dariskaba inay deeqda weeye. 15 sano qorsho ah buu xilka u qabtay inuu u diyaariyo. Marka mustaqbalka 10 sanaan diyaarin, 20 sanaan diyaarin, 15 sanaan diyaarin, sow kama badna sanad baan wax diyaarin. Laba arrimoodun ogow. Kow, markaad wax diyaarinaysa eed samaynayso, ogow adugu talagal baad samayn, laakiin qadar Rabbi baa jira, wixii uu doonuun baa socon. Saa darteed in shaa Allaahu dheh haddii Alla yidhaahdo. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadan ilaa an yashaa Allah. Nabi Sulaymaan bay mar ka hoos baxday. Wuxuu yidhi 99 100 haweenaan guursan, 100 kaba waanu galmoon, 100 wiiloo mujaahidee dhali. Insha Allahudii buu halmaamay. Hal mid baa uuraysatay oo wiil curyaana dhashay. Markaasuu gartay khaladka ka dhacay insha Allaahudii in Ilaahay go'aanka u dambeeye Ilahay uu ka tegay. Walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Saa darteed waxaa laga yaabaa in laguu ciqaabo ay kuugu hirgeli weydo inaad mashiicadii Ilaahay inaad u celiso, dadaalkaaga aad bixisid, laakiin Ilaahay inuu wax walba maamulo inaad halmaantay waxaa laga yaabaa inay saasoo kale kuugu dhacdo. Markii Nabi Sulaymaan ku dhacayse laynoo warinayo, innagaa cashar leela siinaya. Mid labaadna ogow, dadaal, Ilaahay tala saaro. Ogow wixii aad hesho wax Ilaahay ku waafajiyey markii hore, kuu sahlay, kuguna siiye, shukrina kaaga baahan yahay noqo. Cibaadadii waxaa yidhi facbudhu watawakal calayh. Nabiguna wuxuu yidhi alai slat salaam ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal wixii wax ku taray, wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso, walaa tacjaz, hana kaba daalin. Tanaa kaa soo xidhantay mid kala jeex, tanaa soco weyday mid kala mar, tanaa noqon weyday ta kala raadi, ha noogin. Mid baa socon weyday ha isdhiibin, Dadaal oo habeen iyo maalin orod, wax ku anfacayana ku dadaal aakhariya adduun. Haddana wastacin billaah. Hadhow markaad hesho, alxamdu lilaahi baad dhihi. Ilahay inuu ku siiyey nicmada waad aqoonsan. Sidii Qaaruun yaadan noqonin lagu cadaabin. Inamaa utiitu calaa cilmin cindii baad ka badbaadi. Ilaahayna ogow qadarka inuu hayo, isagana tala saaro oo kaalmo weydiiso. Intaa haddaad samayso, takhtiidkaa dheer ee la samaynayo qaybkii Ilaahaygii hayebaa go'aamine. Ku talagalku waa wax loo baahan yahay. Inii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah. In shaa Allah way ku hirgeli, wax ka fiican baan gaari doonaa. Jumcadan jumcada xigtee sanadka dambe ugu horaysana Ilahi subxaana wa tacaala khayr ka badan iyo wanaag ka badan Allah inagu gaarsiiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna arshidana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaha. Allahuma rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.